War naagtan jinni ee aan wejigeeda la arkaynin, ee aan magaceeda la aqaanin, ee aan hadlaynin, ee aan yacni suuraddeeda la arkaynin, xay ahayd gabadhan aad leedahay waan guursaday ee jinni marna dhabarka ku xujayso, marna wejigeeda aad maradii toobkii aad dusha ka saarayso? War Yaasiin Muufow, war akhlaaq xumada, war edeb darada, war beynta aad maalin walba aad baraha bulshada la soo fadhiisayso, war Ilaahay ka xesho. War wejigii waa laga fiiqay. War nin asaagaa ee Cabdullaahi Daacad la dhahaya aa maalin walbo oo wuxuu ku leeyahay Ilaahay eed ka gal, asaad waxaad leedahay haye. War adigu ma dabaalaa tahay, ma dhoohanaa tahay? Balaayaha kugu dhacday. War nin yahow, xilligaad bidaarta lahayd ee bidaartu ay kugu jirtay, ee aad salxadda lahayd, ee aad xiiranaha ahayd, sharafaa lahayd, nin dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda ilaaliya ahayd. Maalinkaad timaha abuuratay waxaad bilowday been iyo akhlaaq xumo iyo edeb daro iyo fasaadaad bilowday. Yaa yidhi Cabdullaahi Daacadaa Soomaaliya ugu aqoon badan? Yaa yidhi Cabdullaahi Daacadaa Soomaaliya ugu garaadsan? Yaa yidhi asaa dadka ugu caqli badan? Yaa yidhi? Maalin hore jaakadii kugu jirtay, jaakadii tabalka ahayd oo hore u gashtay, Catoosh calool weynay ahayd. War Soomaalidu waa dad ildheer. War Soomaalidu waa dad xataa wax walba fahmaya. Wiil aan laba jeer ka hadalnay oo la yidhaahdo Yaasiin Muufo, oo aad moodo inay wax badan ka qaldan yihiin, oo aad moodo xoogaa inuu baf yahay, dhaadhaan inuu yahay. Waxaa jirto dad qac ah oo baf ah, laakiin gurigana aan ka dhumaynin, bani aadamka ay dhex marayaanna aan dhibaato u geysanaynin, laakiin haddii qof bani aadama oo kale oo la kulmo oo maskax saari karo. War 24 bilood oon baraha bulshada joognaa, maalina been ma sheegin. Beenta sideeda waxaa isticmaala dadkaan isku kalsoonayn, dadkaan hal abuurka lahayn, dad aan dadka ku xiran aan qanci karin, dad aan macnaha aan Ilaahay af Soomaaliga ouna u curin. War maxaa been ku agdhigay? Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahadle bulsho muslima oo rumaysan afkaar iyo mawaadii naga dhigay. Marka xigta, inta talada Alla ku hoolan oo islaamku u xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Runtii waxaan ku jirnaa zaman aada u adag, bulsho muslima oo fuuq baxday oo aada u tacbaan ah, oo dhaqankii bulsho muslima laga rabay ka aradan oo qaawan ayaan nahay, gaar ahaan dhalinyarta qayb ka mida diintoodii iyo sharaftoodii iyo mustaqbalkoodii way gateen. Maalmahan baraha bulshada wiil aan laba jeer ka hadalnay oo la yidhaahdo Yaasiin Muufo, oo aad moodo inay wax badan ka qaldan yihiin, oo aad moodo xoogaa inuu baf yahay, dhaadhaan inuu yahay. Waxaa jirto dad qac ah oo baf ah, laakiin gurigana aan ka dhumaynin, bani aadamka ay dhex marayaanna aan dhibaato u geysanaynin, laakiin haddii qof bani aadama oo kale oo la kulmo oo maskax saari karo. Bulshadu waa markhaati. Allahu rabbulcaalamiin baa ku tilmaamay inay markhaati yihiin. Nebiga sala allahu calayhi wasalamaa ku tilmaamay. Waa labada masdar ama labada awaamir ee bulshada muslimkaa la rabo inay daryeelaan, ay u hoggaamsamaan. Allah ayaa yidhi, rasuulkiisaa yidhi. Markaad muslim tahay waxba kaagama dambeeyaan. Waxaa kuu furan sida Qur'aanku meel mariyey, samicnaa wa adacnaa gufraanaka. Samicnaa, Allow ku maqalnay, wa adacnaa, ku adeecnay, gufraanaka, nas'alu gufraanaka, waxaan ku weydiisanaynaa oo aan kaa dalbaynaa haddaan nahay addoommadii gafafka badnaayee adigu aada abuurtay inaad na saamaxdo oo noo naxariisato. Yaasiin tabintiisii iyo muuqaalkiisii ugu horeeyey baraha bulshada wuxuu ku soo galay wax bulsho muslima Ilaahay ka reebay oo beena. Ilaa iyo maanta tabintiisu waa been. Dad badan oo aan u xil haynay oo dadka baraha bulshada wax ku gudbiyaa oo odayaala oo dhoorsanaay oo hadda weysadu ka jabtana way jiraan. Ninka la leeyahay Cabdullaahi Daacad, maalmahan laba nin oo baraha bulshada tabintooda xumaan ku gudbiya, dadka noloshoodu ay hooseyso ee baahida la dhacdhacaya oo maalinkii ku fikiraya keliya inay magaalada ka soo dhacsadaan wax yaroo ay maalinkaa ay kaga gudbaan iyo habeenkaa oo nolol ah, oo baraha bartooda soo fadhiisiya, dabadeedna ayakaa u qoro oo warka way u yeeriyaan, waa la iska koobiyeeyey. Cabdullaahi Daacad waa nin odaya, wuxuu ka mid ahaay aniga shantaa iyo dadkan uu xil haayey. Maalmahan xoogaa daawashadii hoos u dhacday. Soomaaliduna waxay dhahdaa tubaako taataabashaa lagu bartaa. Cabdullaahi Daacad wuxuu maalmahan bartay inuuna ka xishoonin Allahu rabbulcaalamiin, dadka tabintiisa ku xiranne inuuna ka xishoonin. Wax uu asigu og yahay Cabdullaahi ahaan oo fikirkooda iyo taladooda uu asigu lahay inuu soo dhoodhoobo ayuu dadka hor keenaa. Haddaan bulsho muslima nahay oo bulsho muslima dhaqanka Alla ka rabo muxuu yahay? Warkaygu maanta muslimuu u furan yahay, gaalo iyo munaafiqiin shuqul kuma lahaa, wuu ka xiran yahay. Anta ka muslim, adigu muslim ma tahay? Adigu muslimad ma tahay? Aniga caradaa ii qabta meel dhigo, haddaad aniga i taageersaneen meel iska dhigo, waxaan ka hadlaya aada u dhegeyso. Haddaan bulsho muslima nahay, dhaqanka iyo ficilka Alla uu naga rabo maxay tahay? Allahu rabbulcaalamiin baa tilmaamay. Suuratu Tawbu Alla ku tilmaamay. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiyow, kuwa iimaanka laga helayow, kuwa u hoggaamsamay, kuwa adduun iyo aakhire ka fikiraya iswata. Maxaa yeelay mu'minku iyo mu'minaddu adduun keliya kama fikiraane, adduun iyo aakhiro iswata ayay ka fikiraan. Adduunyadooda waxay ka eegaan ay ku dhisaan aakhiray ku dhisaan. Shay kasta waxay ka eegaan shaygan aakhire muxuu u dhibayaa. Ruuxa aakhire ka fikirane adduunyadiisii Allahu rabbulcaalamiin baa ballan qaaday inay hagaagayso. Allahu jala wacalaana ballanka kama baxo. Alla wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, bismi liimaan waaye, dad akhyaar ah oo Allahu rabbulcaalamiin rumaysan oo Alle u hoggaamsama waaye. Alla wuxuu yihi mar labaad: ittaquu llaha, Alla iska jira, Ilaahay ka baqa oo iska jira inaad Alla caasisaan oo madax adeeg iyo macagagnimo iyo alla diidnimo iska jira. Wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega la jirkooda ahaada. War runta joogteeya, war runta isbara, war runta wax ku raadiya, war runta wax ku qaata, war runta ku ganacsada.
War cidaad la macaamilaysaan run kula macaamilooda, gaal ama muslim. War idinkoo runta dul taagan oo runta ku dhaqmaaya oo runtu ay caado u tahay iyo dhaqan, adduunyada ka baxa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiis Bukhaari ku yaala iyo Muslim, saxiixulmuslimka mujalladka 8aad, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: calaykum bisidqi, calaykum bisidqi, laazima runta, laazima, joogteeya, fa ina asidqa yahdii ila albiri. Runta oo lagu dhaqmo oo maryo laga dhigto oo dhaqan laga dhigto oo la caadaysto oo lagugu yimaado ay bulshadu kugu barato, maxay sababaysaa? Waxay kugu hanuuninaysaa biriga iyo samafalka. Wa ina albira yahdii ila aljannati. Samafalka iyo taqwada iyo birigane jidkiisu wuxuu ku soo dhammaadaa aljannatu wamaa fiiha, jannada iyo waxa Ilaahay dhex dhigay ku soo dhammaadaa. Cabdullaahi Daacad, haddii laga fikiro maalin walba tebintaadu wax walbo ee baraha bulshada aad soo dhigto oo aad tebintaada soo dhigto, maqdacaa inuu saameyn yeesho, inuu meel fog gaaro, baashu meel xunay kula gelaysaa. Cabdullaahi Daacad, waxaan leeyahay inaad Ilaahay ka xishooto ayaan ku farayaa. Maalmahan maryada maryaha way kaa dhaceen, Ibliisaa maryaha kaa dhigay, weysadii Ibliis baa kaa jibiyey. Nin weyn baa tahay, Soomaalidu way ku og tahay waxyaabahan aad soo dhidhisayso. Dad baa baraha bulshada ku caan baxay oo adiga kaaga horeeyey. Soomaalidu way lacnadaan, been iyo barabagaando qaawan oo loo jeedo ayay ku caan baxeen. Tuwaaka taataabashaa lagu bartaa. Cabdullaahi ow, nin wax duubto, dadka dhex mara, maqdacyada iyo wixii taagan wax ka sameeyo ayaa ahaa jirtay. Beentan, barabagandadan adigu nafsiyan aad aaminsan tahay ee aad dadka u gudbaysa jooji, oo dadka tabintaada kugu xiran ee 500 gaaraya xuquuq bay kugu leeyihiin. Maxay kugu leeyihiin? Wax Ilaahay raali ka yahay inaad ummadda u gudbiso oo diinta aad ka eegto oo aad dhaqanka ka eegto. War Cabdullaahi, waxaa kaa qaldan ma waxaad? Yaa yidhi Cabdullaahi Daacadaa Soomaaliya ugu aqoon badan? Yaa yidhi Cabdullaahi Daacadaa Soomaaliya ugu garaadsan? Yaa yidhi asaa dadka ugu caqli badan? Yaa yidhi Cabdullaahi Daacadaa dadka ugu garasho badan? Dadku way ku og yihiin. War ninkan bilaawgiisii aad been ku soo dhistay, maalin horoo barangi buu sameeyey. War naagtan jinni ee aan wejigeeda la arkaynin, ee aan magaceeda la aqaanin, ee aan hadlaynin, ee aan yacni suuraddeeda la arkaynin, xay ahayd? Cabdullaahi Daacadow, xalay mar labaad buu Yaasiin Muufo guri diriska laga. Waxaan ka soo qabanaynaa Cabdullaahi Daacad qof xiriir uu la leeyahay aan ka soo qabanaynaa. Reerkaa naftooda dembiga ku jiraan. War qof walboo gurigaaga ka ilaasho been, war gurigaaga been ka ilaasho. War beenta saaxiib laguma noqdo, waa lagu baaba'aa. Saaxiibkuna Qur'aanku labuu ku tilmaamay: mid cadow ah oo xumaanta kugu eegta, oo diin xumada kugu eegta, oo akhlaaq xumada kugu eegta, ee anshax xumada iyo akhlaaq xumada iyo diin la'aanta iyo edeb darada iyo afxumada aan kaa reebin. Saaxiibu noo kala kici, dad badanay meel xun la gashay. Meeshaas laba qaladaa ku jirto. Ragga Soomaaliyeed dhaqanka iyo awaamirta iyo ishaarada Qur'aanka dib ugu laabanaynaa.
Ragga waxaa laga rabaa haweenka in sakan la dejiyo, la biilo, la masruufo, la marasheeyo. Waa dhaqanka iyo ishaarada Qur'aanka ka qaadanayna iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gurigii wixii lagu cunaayey, wixii lagu cabaayey, korontada iyo biyaha, leyrka guriga inuuna dimin, guriga inaan lagu qadin, raggaa laga rabaa inay xoogsadaan, wax soo saar yeeshtaan, subaxii ay kalahaan. Anugu nin alaab dhaqaayo dhaqan aan fahmaayo maaha. Nin alaab dhaqaaya ay haddala dhahayo xaaskaygii ay guriga la joogto, gabadhuna aynay cudur lahayn, gabadha waa la kaalmeeya, waana ogolahay in xaasaska la kaalmeeyo. Laakiin maxaa meesha kamera keenay? Wax la tabinayo maxaa keenay? In gabdhaha loo adeego maalinkay xaaladdu ku culus tahay, maalinkay gabadhu culus tahay, xaamilo ay tahay, xanuunsan tahay, in xoogaa jikada laga reebo, howsha guriga laga fadhiisiiyo, iyada wakti la geliyo, howsha guriga looga soko maro. Islaamku wuu ogol yahay, waana dadkan waa faraynaa. Naagta gabadhan aad leedahay waan guursaday ey jinni, marna dhabarka ku xujayso, marna wejigeeda aad maradii toobkii aad dusha ka saarayso, Soomaalidu way ku og tahay. War Yaasiin Muufow, haddaad diin leedahay oo aad wax isku farayso oo aad rabto inaad Ilaahay ka cabsayso, walihu Ilaahay ka baq. Maalin hore jaakadii kugu jirtay, jaakadii tabalka ahayd oo hore u gashtay, Catoosh calool weynay ahayd. War Soomaalidu waa dad ildheer, war Soomaalidu waa dad xataa wax walba fahmaya. Jaakadaas ebelay Catoosh tabal ku ahayd, adigana tabalay kugu ahayd. War Ilaahay ka xisho. War Yaasiin Muufow, war akhlaaq xumada, war edeb darada, war beynta aad maalin walba aad baraha bulshada la soo fadhiisayso, war Ilaahay ka xisho. War wejigii waa laga fiiqay. War nin asaagaa ee Cabdullaahi Daacad la dhahaya aa maalin walbo oo wuxuu ku leeyahay Ilaahay eed ka gal, asaad waxaad leedahay haye. War adigu ma dabaalaa tahay, ma dhoohanaa tahay? Balaayaha kugu dhacdee. War maalin walba markii lagu leeyahay Ilaahay eed ka gal, ee waxaan jirin ku hadal, ee wax lasoo dhoodhoobay loo jeeda bilaawgooda iyo dhammaadkooda, war maxaa ku agdhiga? Miyaadan sharaf lahayn? Miyaadan mustaqbalkaaga dambe ka fikiraynin? Miyaadan ka fikiraynin bulshada aad ku dhex nooshahay? War wax isku fal. War 24 bilood oon baraha bulshada joognaa, maalina been ma sheegin. Beenta sideeda waxaa isticmaala dadkaan isku kalsoonayn, dadkaan hal abuurka lahayn, dad aan dadka ku xiran aan qanci karin, dad aan macnaha aan Ilaahay af Soomaaliga ouna u curin. War maxaa been ku agdhigay? War Ilaahay ka xisho, war Ilaahay addoommadiisa ka xisho. Yaasiin Muufow, iimaanka Allah kaa qaade. Waxaan rabaa laba qodobo oo dadka ku xiran Cabdullaahi Daacad inaan idhaahdo dibintiisa, gaar ahaan inaad wax daawato oo aad iska gaabsato iyo inaad wax daawato oo haddana aad fikirkaaga ka bixiso, fikirkaaguna uu noqdo fasaadka ummadda lagu haayo inaad qayb ka sii noqoto, aad dhiirigeliso, iyadana waa dembiga. Ogow, waxaad u jeedaan haddaad Shantaay ku xiran tihiin iyo haddaad Cabdullaahi Daacad ku xiran tihiin iyo haddaad cid kale ku xiran tihiin, dadka kumutiyada iyo fikirkooda ka soo baxsada waxaa taagan, war hoy, xumaan ha ku taageerin qoraalkaaga. War waxaad u jeedo inay been yihiin, ay yihiin barabagando, ay yihiin wax maaragtay Allah iyo rasuulkiisa ay reebeen, walaaley iyo walaalow, qoraalkaaga ha ku taageerin. War diintaada ilaasho. War hooy, diintu waa qaali, diintaada ilaasho.
War munaafiqiinta iyo munaafiqaadka iyo faasiqiinta iyo faasiqaadka baraha bulshada, baktiga iyo diin la'aanta iyo kalsooni darada iyo edeb darada iyo akhlaaq xumada iyo afxumada dadka joogteeyey, caado u noqotay, ee beenta soo dhoodhoobo, ee Ilaahay ka xishoo waayey, oo shaydaan iimaanka ka bixiyey, oo shaydaan balaayada u suureeyey, war hoy ka beri noqda. Cabdullaahi Daacadow, war Ilaahay ka xishoo. War maanta waxaad tahay ruux caaqil ah oo mukallaf ah. War waxaad ummadda u gudbaysaa dhaqanka eeg, war diinka eeg. Cabdullaahi Daacadow, tuwaa ka taataabashaa lagu bartaa. War nin yahow, Ilaahay ka xishoo. War nin yahow, xilligaad bidaarta lahayd ee bidaartu ay kugu jirtay, ee aad salxadda lahayd, ee aad xiiranaha ahayd, sharafaa lahayd, nin dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda ilaaliya ahayd. Maalinkaad timaha abuuratay, waxaad bilowday been iyo akhlaaq xumo iyo edeb daro iyo fasaadaad bilowday. War Ilaahay ka xisho marka koowaad. Ilaahay baa ku abuuray, Allana runuu ku faray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama nebi ahaan lagugu soo diray, Allana wuxuu kugu addoonsaday jidkiisa iyo dhabihiisa inaad raacdo, asagana runuu ku faray. War ummaddan kugu xiran xuquuq bay kugu leeyihiin. Dadka kugu xiran waa dad muslima 100% Soomaalida. War dadka diintooda u ilaali, war akhlaaqdooda u ilaali, war ummadda balaayada iyo beenta aad horgeyhayso nin yahow jooji. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.